Wacan soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaynu kaga hadli doonaa qaabka loo dejiyo qorshe shaqeed. Dad badan ayaa ku dhibaatooda sidii ay u heli lahaayeen habab ay si hufan ugu shaqeeyaan si ay saacadahooda shaqadu u noqdaan kuwo waxtar leh. Si kastaba ha ahaatee, barashada inaad si wax ku ool ah u shaqeyso keliya saameyn togan kuma yeelan karto maalmahaaga shaqada, laakiin sidoo kale waxay saameyn kartaa caafimaadka maskaxda iyo jidhka. Haddii ay kugu adag tahay inaad sida ugu macquulsan shaqada u qabato, waxaa jira habab badan oo lagu kordhiyo waxtarkaaga oo waxaad dooran kartaa kuwa adiga kugu habboon. Muuqaalkanna waxaynu ku qeexaynaa waxa ay ka dhigan tahay in si wax ku ool ah loo shaqeeyo oo aan siino ikhtiyaarka sida loo shaqeeyo si wax ku ool ah. Ugu horreyn, maxay ka dhigan tahay in si hufan loo shaqeeyaa? U shaqaynta si wax ku ool ah waxay la micno tahay in la kordhiyo waqtiga aad ku qaadato shaqada si aad u noqoto mid waxtar leh. Waxa kale oo ay la micno tahay inaad ka taxadirto inaadan shaqayn waqti dheer ama ka adag inta aad u baahan tahay si aad u gaadho yoolalkaaga. Qorshaynta iyo jadwalaynta maalintaada sida ugu wanaagsan ee kartidaada si aad u dhammaystirto howlaha aad u baahan tahay inaad maalinkaas qabato waa mid aad kuugu muhiima. Halkanna waxaynu ku eegi doonaa qodobo aad isticmaali karto si aad u barato sida si hufan loogu shaqeeyo, waxaana ka mid ah: 1, naftaada habee. Waxaa laga yaabaa inay waqti qaadato in la ogaado isku darka saxda ah ee hababka urureed ee ugu waxtarka badan sida aad u fikirayso iyo sida aad u shaqayso, laakiin qaadashada waqtigaas si aad u ogaato waxay kordhin kartaa wax soo saarkaaga hore. Sidoo kalena baadhista waxa dadka kale u shaqeeya iyo in la tijaabiyo habab kala duwan ayaa ah hab wanaagsan oo lagu helo waxa adiga kuu shaqaynaya. Sidoo kalena inaad naftaada si fiican u ogaatid waa hab wanaagsan oo lagu helo sida loo habeeyo noloshaada iyo shaqadaba. 2, adeegsiga tibaaxyo gaaban oo waxqabad ah. Qorshaynta howlqabadyada aadka u dheer waxaad ku dareemi kartaa culaysyo badan oo aan dhammaanayn. Taa beddelkeeda, waa inaad isticmaashaa liisas dhowra oo kuu qeexaya shaqada aad maalinkaas qabanayso. Waxaana muhiima inaad xoogga saarto 3da ilaa 5ta shay ee ugu sarreeya howl maalmeedkaaga. 3, samee nidaam joogto ah. Haddii aad qabato howlo isku mid ah maalin kasta ama aad leedahay noocyo badan oo kala duwan oo shaqadaada, abuurista nidaam joogta ah ayaa kaa caawin kara inaad si wax ku ool ah u maamusho waqtigaaga oo aad ogaato waxa aad ka filan karto maalin kasta. Waxa kale oo laga yaabaa inaad ogaato inaad tahay mid wax soo saar badan waqtiyada qaarkood ee maalinka ku jira. Jadwalka joogtadayna wuxuu noqon karaa mid nasteexa ah oo kaa caawin kara inaad iska ilaaliso hubanti la'aanta ku saabsan waxa ay tahay inaad samayso waqti kasta maalinta oo dhan. 4, si wanaagsan dadka ula xidhiidh. Mid ka mid ah siyaabaha ugu wanaagsan ee aad si wax ku ool ah ula shaqayso asxaabtaadu waa inaad si wanaagsan ula xidhiidho. Isgaadhsiin xumadu waxay u horseedi kartaa shaqada dibudhac badan. Dadka ood si wanaagsan ula xidhiidha waxay fududaynaysaa howlo badan oo cuslaa. 5, kala hormari howlahaaga. Hal shay oo ku caawin kara markaad isticmaalayso liiska waxqabadka ama hababka kale ee shaqada ayaa siduu ula socoto howlahaaga. Sidoo kalena waa inaad mudnaanta siiso howlaha muhiimka ah. Haddii aad mudnaanta siiso howlahaaga, waxay kaa caawin kartaa inaad go'aansato waxyaabaha xadidan ee liiskaaga ku jira iyo sida loo jadwaleeyo shaqadaada. 6, ka fogow waxyaabaha ku jeedinaya. Ka fogaanshiyaha waxyaabaha ku mashquuliya waxay ka dhigi kartaa saacadahaaga shaqo mid waxtar leh. Waxaa laga yaabaa inuu waqti badan kaaga lumo la sheekaysiga asxaabtaada, warbaahinta bulshada, fariimaha aan shaqada la xidhiidhin iyo waxyaabo kale oo badan oo ku xidhan telefoonkaaga gacanta iyo internetka. Wax kasta oo kaa fogeynaya qabashada hawsha aad gacanta ku hayso, waxaad u baahan tahay inaad xoogga saarto sidii aad meesha uga saari lahayd. Ugu dambeyn, qorshe shaqeed saxa oo aad yeelataa wuxuu kor u qaadayaa wax soo saarkaaga shaqo iyo qofeedba. Mahadsanidin.
Kale oo intaa dheer, abka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Storeka iyo App Storeka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.